Waxaan ku gaaray marka cunuga caloosha ku jirnaa soo ridaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo joogteen adduunka. Waa walaashiina Waala Official Channel oo mar walba idin leh waad mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin soo booqashadiina iyo garab istaagiina. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa qalbiga iyo laabtaba idinka ogsooni, waad mahadsantihiin. Maanta maxaan usoo galay? Sida hore ka aragteen, walaalayaal, tani waa canaan iyo maaragtay dhiirigelin ku socota ragga Soomaaliyeed. Halkan waxaan idinkugu soo dayn doonaa videoga oo dhammaystiran, laakiin arrinkan markaan idiin hordhaco, waa gabar Soomaaliyeed oo aada u da'yar oo nin guursaday, oo ninkii guursaday ugu horreeyey nin guursada isla markiiba uur u yeelatay, noloshii iyo maaragtay ay diiqadootay, ay noloshii ku adkaatay. Kadibna wax caawiye ay waday reerka iyadoo ay ka dhalatayna ha ahaadee, kadibna isku dayday ilmihii caloosheeda ku jiray inay disho. Calashan ogaada, gabadha markay uur yeelato waxaa jirta mararka inay dadka qaarba naagaha waa kala duwan yihiin, laakiin waxaa jirta marxalad ay marayaan oo ku kallifta mararka qaarkood waxyaabo xunxun oon fiicnayn. Marka haddii aad tahay wiil hadda xaas qaba ama hadda doonaya inuu guursado, ogow waxaa lagaaga baahan yahay xaaskaaga inaad ula dhaqanto si wanaagsan oo aad ka warhaysid nolosheeda iyo maskaxdeeda iyo qalbigeeda, aad mar walba kontarooshid oo aad ka warhaysid oo aad support garaysid, macnaha aad taageero fiican ay kaa hesho mar walba. Xataa tabar hadday kuu diido, waa inaad qalbiyan iyo moraal ahaan iyo hadal ahaan u taageertaa oo aad uga warhaysa ood u sheegtaa mar walba haddaada wax awoodin inaad Ilaahay waxana siin doono, whatever ya. Marka gabadhani waxay isku dayday inay disho ilmaheedii, saasay tahay haddana tahriib ayay ku gashay. Marka cajalka oo videoga oo dhamaystir gelinaya. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala, walaalaha igu cusubna waxaan leeyahay igu soo biira walaalayaal, walaalahan sharafta badan oo ila socda mar walba igula soo biira oo maaragtay saxaaba ila noqdo. Subscribe ka saara, like-tana saara, commentigana fikirkiinu waa noo muhiim oo saliim ah. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan hadda idin kala baxayaa videogii iyo arrintii uu ku saabsanaa. Waad mahadsantihiin.
Aan waxaan ku gaaray marka cunuga caloosha ku jirnaa soo ridaani. Soo ninku i xumay, telefoon iga qabana, lacagaa loo baahan yahay mawo. Gurigaan tagay, malab araasida, malabka daa cuna, ilmihii soo dhacaaya. Waabaa waxaa ilmihii soo ridaa dhae. Ninka soo hadlay wuxuu yidhi, "Asalaamu calaykum, dhegeysta, gabadha ilmihii way ridi waay." Warkii ani been ka dhigay run igu noqdaba. Warkii ani aan dhahay dadkan ku kuleey, warkii ani igu soo gadoomay. Cunugiyaa riday, haddaa ku dhaafin saan uurkana waa leh. Cidda isoo hooyada ii hadday familkii hadal fiican kama haysto. Still waxay u adaa qof xun ay u haayaan. Asiga telefoon iga qabana, aniga baahi badanaa jirto, qof uur la uug ah wax badan u baahana no is. Warkii waa igu soo gadoomay. Marka dambe waxaa dhahay been waa dheh, cunug waxa soo rid malaha. Asana wuxuu hadda cunug ani aa soo ridiyo ugu ma meesha gelisa la iska rabaa. Maya, dhegeysta dhahay, cunug ma soo ridinaan. Ciddi still waxay ku hayaan cunug baa soo ridile, war ma soo ridi. Marka dambe way aamineen. Ninka wuu imaaday, wuu soo waxay ma intee joogtaa? Ani waxaa dhahay konya konya jooga, gabadha la jooga. Haye, ani wuxuu dhahay rarka waa rartay ayaanta dhan buu dhahay kula soo hadlay, rar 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 imaaday dhahay, imaaw moota kusoo dira, gabadhan kula joogto ha kuu saarto mooto dhafekon. Gabadha dharkayga ii diyaarisay, gabadha fiican iska dharkay ii diyaarisay, waa iska soo baxay. Kuntaan marka imaaday wuu isoo qaaday, 10 sac baan Suudaan soo baxnay. Suudaan ka soo baxnay, Uganda imaanay. Ninkaan markii adiga aniga Suudaan ka bixin wuu i damcay. Ninka gaariga waa soo damcay. Ilaa markiis ani qof maa dhaf is uuraale mugta caloosheeda marka 5 bilood ahayd, gaariga lagama degaayo. Ninka wuxuu rabaa gaariga inuu haddii ani anoo sharci la'aan lay arko, gaariga waa lagala wareega, asna xabsi noqonaa moo. Wuxuu yidhi, "Dhegeysta saaxiibow," dheh, "meeshaan leeja ciyaaray," dheh, kow dheh, "meelaan ku gulina haddaa dhintada ku taalo," dhan. Wuxuu dhahay, "Aniga xabsi lay geenaya, gaariga lagala wareegi lahaa," dheh, "shaqada laga buri lahaa, ada iga dhowow," dheh. Hayaa dheh, diyaar. Gaariga uga dejiye. Suudaan wax jirnaaya, Uganda ma dhuune ada meel border ee baabuurta la istaajiyo, la baaro waay, oo meel la saara baabuurta. Wuxuu ii geli mataqaanaa haanta shidaalka hoosteed, gaariga hoos uu geli. Kowad waa geli, waa meeshii. Waxay dhaheen, "Walaalay, ma geli kartaa?" Ay dhaheen. Waa geli karaa dheh, sababta ani meel cidlaan taaganaa maho. Hadda meesha lagu qabsadaan cawaa dan ay ku dilayaan, haddii kale xabsi 2000 oo lacag keena lagu dhahaa meeshii waa geli waayey. Wiilish waxay dhahaan ku gelineen, mayanaan galaa, waan galay.
Xuma gala markaan waxay dhahay xijaabka usdesan kaa camal wato. Waxay dhahay xijaabka dhulka lagu arkay, laamiga lagu arkay, haddii lagu arko askartu meeshan waxay dhahay way ku qabanaye meesha silac gal. Marka ani marka dhimasho niyad ma ku jirtaba. Waxaa argay arrin ku dhaqaaqay, bir dhaqaaqayso, xasda birta maskaxda kaa kala goysa, meeshan ku jirta uuraa leeyahay. Hindha soo qabta marka hadda birta fiirinne, gaariga uu dhaqaaq waa hindha soo qabta. Hadda wixii fiirsid istiil waxaa noqonaysa qof inuu ku dilaa camal noqonay. Waa la gudbay mar dad ana kuntaar hoosta ku jira mugta haanta shidaalka hoosteeda ku jiray, laami dadka lagu waa arkaa. Waa la gudbay. Waxay dhan haye, ma codkeena ma maqlaysaa? Yidhe codkiina waa maqla, ama soo bixi kartaa? Yidhe mise waa kusoo jiidnaa, uuraa leeyahay. Ani marka niyad waxay usoo sawirantay cunuga caloosha ku jira musu nooleen meesha ani aan gala darteed le. Wiilasha gaariga istaajiyay, meesha waa lasoo gudbay dharka. Waxay dhahay waa soo gudbay, aa kusoo jiidno. Maxaa i jiidina dhaana i jiidina, ama tartiib soo baxay. Haye, soo bax, waa soo bixi waay. Beriya xalkaas iiga dhigay lugti laami mugta kontaynarka uu dheeriya maho, laami kontaynarka caloosha iskuma dhow. Hal dhulka intaa hal gudaha iga jirta dhabarka inta i xiriirsiiyey. Waa ku laabtay, barta ku laabtay. Waxay dhahay walaal ana goynne, soo dhaqsay dhahay, meeshan waa nagu imaanay. Haye, waa soo bixi waayey, waa isoo xanuustay. Marka aa kusoo jiidnay dhahay, isoo jiidinaa dhahay. Ilaa marka hal laba luga ay soo baxda, labaduna dhulka intaan saan u raar aniga dhan waa aniga marka calooshii ko iisoo aaday niyad waxay isoo dhacay cunuga caloosha ku jira inuusan nooleen baan u dhintay. Soo meesha aa ku jir darteed waa soo baxay. Wiilasha marka ana soo baxay arkay way yaabeen. Waxay dhaheen mab isdheheyne dhan gabadhaana meeshas galaysa haddaana markaa meeshan galas caadi hadda saataa fiiriye dhan. Anoo waxaa soo baxay boor indhihii gaaduud oo silacsan waa kasoo baxay. Weliyaa waxay dhahan wallahi qof go'aan lata meesha.